Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtaan, si kasta, waqti kasta, galab kasta iyo goor kasta idiin tahay. Waxaan rajaynayaa inaad aada iyo aada iyo aada u fiican tihiin, inaad bashbash iyo barwaaqa ku jirtaan. Ya soo dhawaada guys. Faadima, dadka la hadla intaan qoraya bahalka. Mamuud baan ku geliyay, hadalna waan ku leeyahay. Ka war dadka soo dhawaay, Faadima.
Mute baan ku saaray dhaho. Caawa inantaydii Nasra Nataashiina kasoo horeysoo sabaaxadays. Inkastoo Nataashiina soo gaabsay, Nasrina soo dhamaystirtay. Thank you, Nataashiina iyo Nasra Qurux.
Ugu dambeyn Nasra ma laga soo horeeyey?
Waa la sabaaxday.
Okay, bismillah guys, aad bay aad mahadsantihiin. Like inoo saara horta, hal mar like wada saara, please.
Like-ta saara. Mida kale waan ku dari doonaa part-iga, laakiin sheekadii xalay liisoo dhiibay inantii lahayd baa joogta. Dadka sheekada laga soo qaado na waa in la ixtiraamo, sheekadooda lasoo daayo. Marka sheekadaasaan ku soconaynaa. Waqtiga haddii noo saamaxana waan ku dari doonaa.
Isug Isug intaanayna soo gaadhin, isug intaanayna soo gaadhin, dadku hayna soo gaadhaan, markaasaad u sheegi doontaa waxaad sheegaysid inaad
Faadma Xasan, boqoradii walaashay, thank you walaalo.
Waa wareey, Alfaadima Xasaniya ah, al walaashaya ah, haddaa ku baafinayay aan lahaa aaway walaashayaa arkay Faadimo Xasan. Ya, I hope inaad caafimaad qabto, I hope inaad fiican tahay. Soo dhawaada guys, thank you. Intaan qorayo, Faadima, ku soco sheekadii idil ban waxaan ku qora, waan ilaayo sheekadii idil, ciwaankeedii baan garan lahaye. Ku soco, Faadimay.
Maxaan ku socdaa masheekada?
May, soo dhaweey dadka hal daqiiqa intaan ku qoray bahalka no.
Haa, me beenta naga dah, beerka caara ku goysi. Soo dhawaada asxaabay. Waxaad samaysaan like-ta sii saara inta magaca ku qoraya Cabdilqaadir. 200 qof ku dhawaad baad ku joogtaan, 60 qofna like basaat. Waxaad doonaysaana idinku waxaad rabtaan in laydin yeelo, idinkuna faraha kama shaqeynaysaa. Dhigo waaweyn keliya soo taagaysaan. Shaqadii baad joogtaa, earphone dhigaha kuugu jira, like ma saari kartid. Sidaa hoostiisaad ku jirtaa ayaad naga daawanaysaa, ood sii seexanaysaa, ood nagu dululoonaysaa, gurigii baad ka shaqeynaysaa.
Faadimoy, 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 team Adkaatay waa dadka adduunka ugu wanaagsan, waa dadka adduunka ugu akhlaaqda badan leh, waa dadka maha ku nafisi. Aniga team Adkaatay xaggooda laygama maro. Hadday 110-ka qof ee like-ta saara, 10-ka qof ee commentiga quruxda badan soo qora, boqolaalka adduunka dacladiisa naga daawada, aniga intaasaa iga badan. Haddii boqolaalka kale aanay like saarin ama ay saa noo dhaafaan ama saa noo dhaafaan, ya waxba igama gelin. Team Adkaatay igama taaban kartid. Waan kaa yeelayaa dadka kuwa kale ku soco, dadka kale ku soco, laakiin team Adkaatay never ever. Ee waxa ku jira hablaha qurquruxda badan leh, Ilaah baan ku dhaariy.
Anigaba caawa oo dhan way ijafayaan. Weliba commentiga markay aniga ijafayaan wax ka jecele, anigu waan jafaya, anigaba iyaga igama celisid. Maxaad naga dhex baxado?
May wallaahi.
Aniga markay iyagu ijafayaan, adigu baad ii soo qaataa maygo na inkaan Ilaahay kugu.
Royal, royal iyo love, royal iyo love samarada ka dhiga eegsan idinku hiilinayo, laakiin qaarba maaha dadka u hiilinayo. Iyagiiban garabka siinaya aan leeyahay waa walaaladay, bal quruxdooda daawo, bal Ilaahay siduu u sameeyey daawo, bal siday u wanaagsan yihiin daawo. Xataa gabadh keliya toonaysa royal tankii ma arko, wallahi billahi.
Salaamka way qaale hani garaad haye hani forever. Waa sax waay. Waan dhigay, waan dhigay, waan dhigay. Khadra adeeg maxay soo qoraysay mar dheed mataqaan? Alla jeceliyaa marka tamaandho lagu soconayo ku socda, durbaanka dhinaceeda ka wadaa maaragta, laakiin aniga leekin diidina idin ku socdo.
Royal, royal.
Ilaashanaya.
Kolleyba lacag igu dul daadin maysaane, royal iyo love maran igu dul daadiya reer commenti. Royal iyo love maran igu dul daadiya reer commenti. Adkaata yaa, royal iyo love maran igu dul daadiya adduunka ma taqaan.
Hani Forever, waan ku faraxsanayaa soo caafimaad, Ilaahay caafimaadkaa kuugu wado. Waan ku soconaya.
Hani forever, the one and only.
Taa dadku soo dhiibeen, haa, waa dadku soo dhiibeen in la ixtiraamo waa khasab.
Aad iyo aad like saara, lovekiina caliyadana waan arkaa.
Maasha Allah, Maryan Run, thank you. Walow aniga aanay igu soconba, Faadimay ku socotaa. Ka war xitaa Royalow thank you inay soo raacisan rabay ee cadowga iga jebin lahayd, moogtahay? Waxaan u baahanay inan cadowga iga jebisaa oo tiraa "Royalow, thank you." Ya, okay, like inoo saara, guys. Kalow cadowgan dadka ay leeyihiin waa kii cadowgu, cadowgu, cadowgu darbiyada ha jiro, ha jiro.
Aroosyadii baa laga daaraya. Ma waxaad aragtay caruus iyo caruusad ay u baxayso cadowga? Cadowgu isba guursatay, iminkaabad isguursateen, goormaad cadowga yeelatay?
Thank you, Faadma Isaq. Thank you, Maryan Run. Dhammaantiin guys oo mahadsantihiin. Allah ha idin sharfo, Ilaahay garabkiina ha galo. Saa tiimka isku maqlayno, sidaa sheekada u wada dhegeysanayno. Hama light saara. Faadma Isaaq noocaas laa adiga thank you Royal bay ku odhanaysaa. Anigay Faadimay markaad batan dhamaysid baarti kale ku dar kula up. Ugu dambeyn Hani Garaad ayay ka soo baxday. Thank you, Hani Garaad. Allah ha ku sharfo walaalo, meel kasta joogto Ilaahay ha kugu ammaansado. Aabbo Ilaahay subxaana watacaala inuu caafiyey ayaan rajeynayo caafimaado. Thank you. Waa walaashay Faadimo Xasan, ninaan hablala dhalan baa ciil qaba. Love you guys dhammaantiinba. Thank you, aad baad mahadsantihiin. Okay, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Thank you. Okay, ina mari Faadimo, ina dhaqaaji.
Waay.
Haye, light sara, light, laakiin light oo ilowdeyne.
Kabii baan saa ku xidhanayaa.
Light oo ilowdeyne.
Xaafadeedu waxay ku noolay meel miyiga u dhow oo tuulo ah.
Haye.
Meel waxay tuulo ahoo miyiga u dhow. Waad mahadsantihiin hablaha iga soo dhawaada.
Waa Waree Badraan, waree Badraan baa xitaa iskala kicisay. Waa wareey, mararka qaar waxaas leedahay marti buuran baa kuusoo gelaysa, marti dhowan baa kuusoo gelaysa, moogtahay? Maasha Allah, waxaas lahaa hablo kalaa soo kacaya. Show Badraan baa walaaltinimo iga sii jecel baa hablaha xisitaa adkaata. Thank you, Badraanay, aad iyo aad. Reer Sweden iyo reer America, thank you. Okay, inamariya guys, Faadima ku soco, laakiin ballantana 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 ha ka bixin.
Cabdiqaadir, xaafadeedu waxay deganaayeen meel tuulo ah.
Waxay ku idhahdeen baartiga ballan qaada hadhow ha ka bixin. Anigu guys ballanta Faadimo ku adkeynaya, igula adkeeyada kuna ku soco, Faadimo.
Waqtigaynu eegi doonaa. Hadduu waqtigu sax noqdo ka bixi maayo.
Haye.
Hadduu waqtigu sax noqon waayana weji malaha malihi, waad ogtihiin idinkuba.
Haye, ku soco.
Waay, Cabdilqaadir oo kabihii baan toos u xidhaye, xaafadda iyadu waxay deganaayeen meel tuulo ah oo miyiga u dhow.
Haye.
Hooyaday gabadhaada qurux badan, Ilaahay qurux ku manaystay.
Haye.
Aabahay kama dhaco oo quruxda quruxdiisii weeyo. Way iscalmadeen, way isguursadeen.
Haye.
Markay aabahay iyo hooyaday isguursadeen, nolosha markaa aabana waxba ma haysto, hooyana waxba ma haysato.
Haye.
Laakiin maxay haystaan? Labadooduba iskula yimaadeen qalbi saafiya, jacayl, daacadnimo, naxariis, isku tanaasul.
Oo hooyo aaba midna waxba ma haystaba?
Mayi, labadooda waxa ma haystaa.
Haye.
Tuuladii yaraad bay ku aqal galeen. Aabo meelahaas buu wuxuu kasoo heli karo nooga soo helaa. Hooyo cawska geed ka dhex baxa, magaciisii muxuu ahaa, caws magac lahoo cawska ka dhaadheer oo cawska ka dhex baxa ayay hooyo intay soo gurto bay u iibgeysaa magaalooyinka noo dhow dhow oo ariga magaalo jooga ah baa loo iibiyaa.
Haye.
Halkaa markay marayso ayuu wuxuu sameeyey Hooyo caruur badan bay dhashay, anigu aan ku jiro, hablo iyo inamaba, guri buuxa, aabbo aada u naxariis badan, aabbana koolkooliya, aabbo xagga diinta aada nooga dhisa, qur-aanka noo dhiga, axaadiista iyo kutubta noo mariya, xagga akhlaaqdayada dee diimeed aada ugu dadaala ayuu aabba ahaa.
Haye. Haye, maasha Allah.
Weligay maanaan arag aabbayo hooyo wada murmaya, weligay maan arag aabbayo hooyo wada doodaya, weligay maanaan arag aabbayo hooyo sagaaradu way cabtaaye ma cabto isku haysta.
Haye.
Noloshaa quruxda badan haddaan ku jirnay, Waxaan dan yar iska ahaano, quutalyoomkayga aan maanta haddaan helno aanu helno, haddaan saddexda waqti helno, haddaan saddexda waqti weyno labada waqti waan iskaga qanacsanay, farxad baan ku jirnay. Ayaa maalin waxaa noo timi islaan aabahay eedadiis ah oon awlaad lahayn oo islaan weyna oo magaalo ka timi. Islaantii waxay ku tiri, aabo, waxaan kaa soo doontay caruur fara badan baa Ilaahay ku siiyey, anigana Ilaahay awlaad ima siin, gabdho badan baa Ilaahay ku siiyey, gabdhahaaga gabadh ii weheliyeesha inaad isiiso.
Haye guys, waad arkaysaa dadku waxay leeyihin like-ka waan soo weynay, haddaan soo helnay. Please like taa yar hal mar like saara please guys, yaan idinku soo celcelin. Intiina saartay waa mahadsantihiin, inta aan saarin saana sheekadana u dhexgelin, like-ta saara. Haddaad TV xitaa ka daawanayso waad ka saari kartaa. Hooyooyinkana daawada laftirkoodu like-ta hala baro, hooyooyin badan baana daawada, Ilaahay ha karaameeyo. Ku soco.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday, aaba wuxuu ku yiri, eedo, waa saxoo gabadh caruur Ilaahay wuu i siiyey, caruurta keligay maan dhalin, hooyaa ila dhashay, 9 bilood caloosha ku toosiday, amarkooduna ka go'aa, u talisa, haysato, ilaashanayso, korsato, ku tacabtay, hooyadood baan weydiinaya. Maamadaasi hadday kuu ogolaato waa lagu siinaya. Aabba hooyu tala kula noqday, wuxuu yidhi islaantii saasay tiri, taladuna gacantaadii ku jirta. Hooyo waxay tiri, islaantaa weyn ee bilaa awlaada ah ee miciin ina soo baday, wax la-aan gurigeyga kaga bixi mayse, waxaan siinaynaa gabadha Khadiija ah, waa aniga.
Oo sidaad u siinaynaa markaa?
Inay haysato, ciidan ka dhigato, ka haysato, ay la joogto, weheshato.
Oo qof bili aadana hadiid ahaan laisku siinayaaba.
Soomaalidu runtii dhaqankaasi si marka loo eegana waa dhaqan wanaagsan, si marka loo eegana waa dhaqan xun. Soomaalidu aada wadankii looga isticmaalaa in qofka qof reer la siiyo si ay u adeegtaan oo ciidan ugu noqdaan, u manaafacaadsadaan. Ha maadaama islaantan islaan weyn ahayd, keligeed ahayd, Ilaahay jirkeeda sarrifin, awlaad siinin, hooyo weyli noqon weyday inay tiraahdo caruurtayda kuma siinayo.
Wallahi inaanan weliga ilmahayga bixiyaan anigoo aabbaa. Hablo, ilmihiina qof kalema siin laydeen. Dadkaas waxaan ku sheega ma garanay. Ku soco.
Cabdulqaadir, waxaa dhacday, aaba wuxuu yidhi, maad gabadha yar ka daysido, kuwa waaweyn siisid? Waxaa tiri, kuwa waaweyn way dabeecad xun yihiin, islaanta way dilayaan, waxay u qabtaan iska daayo. Markaa Khadiija ugu dabeecad fiican, Khadiijaynu siinaynaa. Aniga markaa la raaciyey ayeeyo. Ayeeyo way kaxaysay, magaalo weyn oo caasimada bay degan tahay, booshari bay ku haysataa. Ayeeyo waa ayeeyo miskiina, ayeeyo dhib badan maaha, ayeeyo igu qaylisa maaha, ayeeyo idisha maaha, ayeeyo ikoolkooliso oo aan la shaqeeyo ayay noqotay.
Haye walaalo, tan sorry nasiya walaalo, aad baa uga xumahay. Haye.
Deetana Cabdilqaadir oo waxa dhacday, ayeeyo sidii xaafadaydii aanu joogay uun waxba qariiba maan arkin, wax dhiba ma arag, wax gurigayga ka duwan inaan wax kasii badan, nimco kasii badan helay mooye maan arag. Taa bedelkeeda ayeeyo xaafadii maadaamay gabadh ka haysato, raashinkay u dirtaa, maryahay usoo iibisaa caruurta, hudheeryadaasay tagtaa, waxbay uga soo iibisaa, maadaama xaafadaydu danyar ahayd. Waxaasoo dhan bay ayeeyo safar gaarigii baxayaba safar bay ugu dhiibtaa. Anigiibaa xitaa waa aniga la shaqaynaya, boosharigii la iibinaya, lacagta yaran gaar anigu u leeyahay xaafadaydii wuxuu ugu iibiyey. Xaafadaydii waxaan u noqonay il dibadda u joogta. Ayeeyo ayeeyo aada u naxariis badan, aada u wanaagsan, aada u dabacsan, aada u cibaado badan, ehlu cibaadaha, iska shaqaysata, iska afgaaban, inanteedii iga dhigatay. Ayeeyo macaan waxaan ahayn ima tiraahdo. Ayeeyo hal qol baan wada seexanaa. Salaada subax bay kicisaa, salaada subax markaan tukano hurdada dib uguma noqono. Maalintii dambe ayaan subax kacay, ayeeyo may kicin. Salaadii baan soo weysaystay, waan tukaday. Ayeeyo, ayeeyo, kac tuko. Se ayeeyo maba kacaysaba. Oday yaro jaarkayga ah baan u yeedhay, waxaan ku uhi, adeero, ayeeya ma kacaysee, balkaali ayeeyo toosi, salaadii diida inay u kacday.
Haddiiba uu saa u yimi, ayeeyo waa meyd.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Way dhimataa.
Haa.
Haye.
Ayeeyo waa meyd. Cabdilqaadir oo anigii waan muraara dilaacay. Waxay ii sawirantay xalow dhan malkumoodkii oo dul taagnaa. Waxay ii sawirantay xalay naftii ayeeyadii ka baxday qolka ku dhex wareegaysay, aniga inay igu dul wareegaysay. Qolkii yaraaya aan seexanayay waan geli kari waayey. Meeshii waan ka sasay. Weligay qof meyda ma arag. Ayadayo meydaan saakoo dhan kicinayoon lahaa ayay kac marba dhinac ka marayay. Xaaladii baa igu adkaatay.
Haye.
Ayeeyo lasoo aas, xabaasheedii baa la geeyey gurigeeda rasmiga ahaa.
Thank you, Doso, thank you.
Thank you, walaal.
Haye, Ilaahay u naxariisto. Ilaahay ayeeyooyinka inta noolna Ilaahay caafimaadka ugu wado. Inantaa Dowsa oo ayeeyad ka xanuunsanaysana Ilaahay u caafiyo. Hal mar faatixada ugu mara, guys. Ku soco.
Allah kuwa caafiyo walaalo ayeeyo. Cabdilqaadirow, ayeeyo halkii baa lagu soo aasay. Waxaan idhi xaafadayadii ayaan tegaya. Ayeeydii meeshii malakmoodku ugu yimi ee nafta kaga qaaday qolkii maba geli karaba, mana seexanayo.
Haye.
Cabdilqaadirow, waxay samaysay habareerta baa ii timi, waxay igu tiri: "Habareer, ha tegin, reerkiina ilbaad u ahayd, boosharigii ka shaqayso, halkaagan iska joog, annaga korkaan kaa waardiyeyno, xaafadiini oo dhan baad magaalo u joogtahay, ha noqon." May baan idhi, abadan asla.
Haye.
Waan laabtay, xaafadii baan tegey. Gabadh businesska soo baratay baan ahay, xoogaa baan u shaqshaqeeyey reerkii. Xoogaa haddaan u shaqshaqeynayo, islaan line Maraykana caruurteeda u xereynaysay, loo xereeyey oo caruurteeda Maraykan geenaysay, caruuray habareer tahay, caruuray eedow tahay oo qaraabo aan nahay baa aabbahay waxay ku tiri: "Caruurtaada qof ahaan kusoo darso."
Haye.
Aaba wuxuu doonaya markaa inan inuu ku darsado. Hooyo markuu la tashaday waxay ku tiri: "Weli wiil waxba ka dheefi maayo, irbadaa dabka dunta iisoo geliya, hadeerba kama kareen, gabadh baan ku darsanayaa ayaa waxaan ku darsanayaa Khadiija."
Haye.
Reerkii baa laygu daray, Kenya la geeyey. Kenya qof marka qof lagu kaxaynayo waa inaad noloshiisa deberato. Reerka iyagu baa quutalyoomkoodii la daalaa dhacaya, maxay nolosheeda deberayaan?
Haye.
Dhalinyaro guri joogtaa laii geeyo, waxaa laygu yiri: "Gurigaa kiradiisa waa lagaa bixinaya, laakiin waxaad dhuunta marin lahayd raadso."
Haye.
Waqtigu waa waqti hore. Kenya sida hadda ay tahay, hadda dad shaqo raadsato shaqaad soo helaysaa. Waagaa sidan may ahayn, waqti horey ahayd. Shaqa ma jirto, meelaad u kacda ma jirto, cishaxaad ku siinaysaa ma jirto. Dhalinyaradaasi hadday hal waqti wax keenaan, waqti labaad ma jirto.
Haye.
Meeshii ku gaajooday, ku macaluulay, habeen bartaan soo kaca anigoo gaajoonaya, markaasaan caloosha biyo ku buuxiya. Cidaan u cabanayo iyo cidaan wax weydiisanayo iyo cidaan wax ugu dudaya ma haysto. Cabdilqaadir, waxaan meeshii ku jiro dhalinyaradan aroortii bay baxaano, meelaha aadaano, qof kastaaba suuqaas wixiisa kasoo cunta.
Haye.
Islaan Soomaaliyeed oo caruur badan haysata baa jaarkeega. Islaanta gabadh madow ah baa dharka u maydha.
Haye.
Islaantii baa maalintii dambe u tego, islaantii baa i wareysatay: "Qansax maa tahay?" Markaasaan qansaxayguu sheego, alla aniguna qansaxaasaanahay, waa qansaxaygii. Markaasaan kuri: "Habreeray, gabadhan madowga ee shaqada dharka kuu maydha iska diro, anigu aan dharka kuu maydho, lacagtaad gabadhaa siinayso aniga isii."
Haye, talo taas horta dulmi ma noqon kartaa? Qofku hadduu qof kale oo ajaaniba oo shaqeyn idhaahay wax qofkan iska eri, aniga aan kuu shaqeeyo, dembi ma noqonaysa horta diiniyan? Kole culimo weyda ku jirtaa. Ku soco.
Cabdilqaadir, oo waxa dhacday, waxay igu tiri naagtaasi qabowgaasi ku maydhaa dharka. Markaa Nairobina aad bay qabow u tahay mara waqtiyada qaar. Qabowgaasi dharka ku maydhaa, ma qabowgaad dharka ku maydhi kartaa? Haa, waan ku maydhayaa baan ku idhi, waayo waxaan cunaba ma haysto.
Haye.
Waa hogay igu tiri: "Maryahaaga soo qaado, kaale guriga imow." Waxay igu tiri: "Dharka waad dhaqaysaa, kusoo dhawow guriga, waad ka shaqeynaysaa, laba dheh, cuntada waad karinaysaa, saddex dheh, biyaha Nairobi way go-aan, biyaha markay go-aan biyaha dhabarkaad kusoo dhaaminaysaa, afar dheh. Wax laale wixii gurigaas looga baahan yahay oo dhan adaa qabanaya. Intii naagta madowga aan siinaya lacagta dharka ku maydhisana waad qaadanaysaa."
Haye.
Saddexdaada waqtina gurigaad ka cunaysaa. Waan ku qanacsanahay, sababtoo ah gaajadii baaba aniga iga baaday. Gurigaa ma fadhiisto, dharkaa maydh, weel maydh, guri masax, guri hagaaji, wax kale bahalkiye, caruur edab daran, edab daran, edab daran baa haystaayo. Guriga markaad ka shaqayso, isla haddaba gurigiisa soo dhex dhigaya, haddana hagaaji, salka dhulka dhigi maysid. Royalow, odaygeeda iyo nin ayaa guriga qadada usoo doonta. Odaygeedu markaa waa nin weyn oo badbatay iyo nin markaa dhalinyaro ah ayaa qadada soo doonta. Markaasa waxaan ku inta kale oo dhan waan qaban karaa, laakiin raggan cuntada loo karinayo habar iguma darin. Waa ma ninkayga cuntada loo karinayo? Dee cuntada guriga loo kariyaa, loo kariyaa, cuntadaasaad karinaysaa. Kanna wuu soo raacay, waa saaxiibkii. Cabdilqaadir oo gabadh gaaban oo Ilaahay jir siiyey oo markay soconayso Nairobi Mombasa, maasha Allah, iska wada ruxmaysa ayaan ahay.
Sidii tii Faadumo Siciid sheegayso kale, ku soco.
Ninkan cuntada markaan u dhigayo saasuu ii eegaya, ilaa lugahayga ilaa madaxayga ayuu saa ii eegaya.
Haye, Nairobi Mombasa waxaan lagu eeginba, adigu maad isku qabatid, ku soco.
Dee sooday gabadha kuu sheegto kutiri kuma iskuma qabanayso. Ma jirto de. Waxaad xukuntid adigu maaha.
Waa nimco Ilaahay ku saaray.
Cabdulqaadirow, xishood baan saa u googo-aya. Markaasa waxaan leeyahay, ninkani sidii qofku yaqaana muxuu kuugu eegaya? Haddii aan isleeyahay ninkani muxuu kuugu eegaya sidii qofku yaqaana, oo aan maalin kasta cuntada markaan dhigo kasoo aniga dhididka taa ilaa taa iga daayo, shaqadan subaxa galo, habeen barkan ka baxaa. Qadadaan usoo dhigaa. Maalinta dambe wuxuu igu yiri oday nin kalaa soo raacay, haddana odaygeedii baa islaanta ka hadhay, laba nin unbaa qadada soo doonta, kii iyo mid kale. Kiibaa hadho, isagu kaa kii eegi jiray keliya ayaa cuntada soo doonta. Way adkaanaysaa Royal ee wuxuu igu yiri, horta maxaa isla martiyaysaa? Soo fadhiiso de, halkan soo fadhiiso.
Adkaatay. Markaa kii guriga lahaabaa kula markaa mise kii kale?
May, kii guriga lahaa maaha, waa kii eegi jiray kale soo raaci jiray, saaxiibkii ahaa. Markaasaan ku uri, soo maxay soo fadhiisanaya? Mida kale markaad leedahay maxaa isla martiyanaysaa, labadeena yaa marti ah? Maanaa cuntada kuusoo dhigay mise adaa iisoo dhigay? Anaaba cuntada kuusoo dhigo, guriga joogo, guriga iigu timi. Maanaa martiya mise adaa martiya? Si sharaf leh cuntada halkaa ka baxa. Maxaad isla adkaynaysaa, isla bahalkeynaysaa? Isjilci, iskaga soo tegay. Maalintii ku xigtay cuntadii markaan udhigay, wuxuu igu yiri, anigu inaad reerkan u shaqayso, shaaqiya tahay, ka waran anigu haddaan guur kuu kareeyo, aan lacag ku siiyo, nolol ku siiyo, shaaqinimadan kaa kaxeeyo, anigu aan ku afkarto? Afgarashada dhaqan xumaan u aqaanaa baan ka odhi. Afgarashada dhaqan xumaan u aqaanaa ee gurigaasaa timaadaa, cuntadaasaan kuu kariyaa, waan kuu soo dhigaa cuntada, edab cun, gurigaana edab uga baxa. Cabdulqaadir way kasoo waariday. Maalintii dambe cuntadii odaygii markaan u dhigay ninkii ee uu cuntadii cunay, awil iska bixi jiray isagoo shaadhi surwaal xidhan oo de dhexda ka xidhan buu iman jiray. Iminka shaarkii surwaalkii buu iska bixiyey, macaws buu xidhay, garan buu xidhay, sidii nin gurigiisa jooga oo kale ayuu u labistay, uu isfurfuray. Ha, markaa ninka iyo islaanta guriga le ma isla ogyihiin sheekada? De kolley dabcan way isla ogyihiin, sababtoo haddaanay isla ogeyn guriga islaamadeed uu ka cunteeyo, macawskii odaygii lahaa macawstiisa muu soo xidheen iyo garankiisa oo dharkiisa muu bixiyo haddaanay isla ogeyn. Macaws buu soo xidhay, garan buu soo xidhay. Waxaan arkay wiilkii qolka ka soo baxayo, fadhiga iyo kijadu markaa way isku furan yihiin. Wiilkiiyo qolkii kasoo baxayoo isfurfurayoo aad moodo nin gurigiisii jooga. Royalow, saasuu kaalay buu igu yiri. Indhihiisu way bedelan yihiin, wejigiisu wuu bedelan yahay, shaydaan baa saaran. Maaha hadda ninku ninkii caadiga ahaa maaha, laba shaydaan baa dhakada midna dhakada ka saaraya, midna garbaha kasoo riixaya.
Allahu akbar, haye.
Kaalay aan wada hadalnay, halkan soo fadhiiso buu igu yiri. Xaggii kijadan markaa u dhaqaaqay. Markaasuu igu yiri, ragga kajada lagulama hadle, waa sharaf dhac nin kajada lagula hadlayaa, kaalay. Uu soo socdaa. Markaa kajadii gadaal gadaal baan u socdaayo, caaga weelka lagu rido, marka weelka la maydho caag lagu ururiyo Ayaan waxaan isleeyahay mindida ku jirta soo qaado, haddii lacala xaaladdu ay xumaato, si aad naftaada u difaacdo. Gadaal gadaalaan usoo socday, aan arko ninkii inuu igu soo socdo, saa usoo qaadan yahay, indhaha galka kasoo saaray, uu saa usoo lalayo, ayaan saa usii jeestoon isri ku foorarso caagii mindidii soo qabo. Gebigaygiiba intuu saa iisoo qabto, saa isugu kay, nin waalana ku tiiriye la odhan jiray maqasha odhiga, gebigaygiiba saa isugu kay soo tiiriyey oo uu saa iisoo qabsaday, ayuu saa meel kasta waxa fuujinaya.
Yaa oo guriga mana cidi joogin?
Islaanta wayna ogeyda. Islaanta markuu cuntadii aan usoo dhigoba ama qolkay gashaa ama way baxdaa, banaanka u baxdaa, meelahaasay halkan aan kasoo jiiraynayaa, ila waa sheeka ay la ogtahay. Cabdilqaadirow, markaasaan mindidii baan haahaabtay, waan haahaabtay, ila waan isla rafanaynaa, mindidii baan gacanta la helay. Ila qabsay mindidii. Waa gabadh gaaban baan ahay, jir aan iska lahaado de, maasha Allah, aan iska wada ruxma, laakiin gabadh gaaban baan ahay. Isagu waa nin dheer oo laf iyo laxaad leh oo dee xoogan weeya. Isla rafanay ninkii, isla rafanay, isla rafanay, halkaa garabka ayay mindidii kaga dhac. Garabka markay mindidii kaga dhacday ee uu saa u booday, halkan oo kale taagan yahay oo uu dhiiggiisi saa u eegayo, dadku way kala cadan yihiin, nin caban buu ahaayo fulayo, dhiiggiisii markuu arkay cabsaday, ayaa niyadeyda waxaa kusoo dhacday, kolley waa lagu xidhayaaye, ninka ka aargooso, meel halisa kusii dhufo.
Adkaatay, ninkii oo kaa baqanay markaa aragtay.
Ha. Kolley xabsi waad gelaysaaye. Caadi hagaagu kay. Halkaa lugta markaa boodada ayaan mindidii ka taagay. Uu dhacay markaa, uu istuuray, allah uu isagoo le buu istuuray, istuuriduu saa isku tuuray, aan isri ka dulbood. Markiiba boolis baa la wacayo. Cabdilqaadir oo dhab baa laysiiya, jeelkaa laygu tuuray, isagiina dhakhtarkaa loola carar. Dhakhtarkii markii loola cararay, anigana lay xidhay Nairobi. Haddaba haddii lagu xidho, waa in laaluush lagugu soo daayo. Aniga iyo laaluusha kusoo daynaya, gaajaan u baktiyi jiray, magaaladana cidi ima joogtay. Jeelkii baan ku jiray. Ninkii baa dhakhtarkii la geeyey. Ninkii markii dhakhtarkii la geeyey, wiil hooyaday iyo hooyadii ilmaadeer qansaxa ay yihiin oo aan habloodaag isugu beeganahay qaraabo ayaa loo soo sheegay. Kiibaa soo maqlay, kiibaa lacag laaluusha igu soo daayey, jeelkiibaa la iga soo daayey, guriguu igeeyey. Markaa gurigii markuu igeeyey oo igu yiri, "Bal gurigaa hadda intaan shaqo kuu raadinayo gurigaa joog." Reerkii ninkii dhakhtarka kasoo baxay aabahay bay la hadleen, waxay ku yiraahdeen inaan xoolaha xaqano ood nabrada dee nagu soo shubto lacagtii iyo inaad gabadhana siiso. Weliba annagu waxaan door bidaynaa inaad gabadhana siiso, waayo wiilku gabadha uu raba uu ka helay.
Ma ninkii aad dishay rabay inuu ku kufsadaa lagu siinayaa markaa?
Haa.
Hablow, ninkaa ma ogolaan lahayd inaad guursataan? Ninkii aad dishay ee rabay inuu ku kufsado, xumaan kugu sameeyo, xumaan kugula bareeray, ku taataab, yaa ma guursan laydeen? Ku soco.
Cabdilqaadir oo aabahay uu ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi, "Aabo, ninkii waa dishay, reerkiina saasay leeyihiin, xoola aynu ku bixino gashina ma hayno, ninka guurso." Waxaan ku yidhi, "Aabo, adigu ma guursan lahayd naag mindi kugu dhufatay? Ma guursan lahayd? Haddiise aad guursato, maxaad ku samayn lahayd?" Ninkan naftaydan difaacayay. Reerka markaa waxay ku yidhahdeen, wiilku gabadha ula sheekeysan jiro, ula sheekeysanayo, dee nin iyo naagna weligood bay sheekeysan jireen, gabadhuna mindida wiilka way iskala dhacday. Dee inaad gabadhiina siisaan baan door bidayna, haddii gabadha aadna siin weydaana in gashigiina la siiyo. Waxaan ku yidhi, haddii sheekadu sidaa tahay, in laysxafoojiyo, laysku tiiriyo, hadday sheekadu tahay, sheekadaas ha iska haystaan, ninkaasna anigu guursan maayo, habeenna ma raba, maalinna ma rabo. Cabdilqaadir oo aabahay tolkiibuu dhexgalay oo xoolo yar wuxuu lahaa isagu, xoolo yar oo guriga joogay buu soo iibiyo, gashigii baa la iga shaqay.
Wallahi fariid baa tii bille. Haye.
Kashigii markii la iga shubay, wiilkii habradaagay wuxuu geeyey gabadh ninkeedu qurbaha ku maqan yahay oo caruur haysatuu ii geeyey. Wuxuu igu yiri, "Gabadhaa u shaqee." Gabadhii baan u shaqeeyey, processkii wixii uu noo socdaa. Cabdilqaadir, wiilkii habradaagay abaalka ii galay, jeelka iga soo daayay, shaqada ii geeyey, intaan shaqada helayay guri qaraabadiisa ay i geeyey, ayaan isjeclaanay.
Adkaata, waa habarwadaaga. Haye.
Habrwadaagii waan sheekaysanay, xidhiidh baana dhex maray gaamuray. Habrwadaagii waxaan ku heshiinay inaan isguursano, laakiin waa marka fiisuhu noo soo baxo, falaygana loo soo dejiyo ayaan isguursanaynaa, si aanan usii sarrifin xoolahayga.
Haye, ilaa intaad dhoofaysid inaad kasii qaadan.
Ahaa.
Haye guys, like too ilowdeen, ku soco.
Cabdiqaadir, falaygii baa naloo soo dejiyey. Habeenkan hawada saa u gelayay, aniguna aan hawada ku jiray, meherkaygaa dhacay.
Oo mabaydan sii kala qaadan ba, diyaaradda iska raacda?
Haa, diyaaradda markaan ku xiroonayo airportka i geeyey, taleefonka iyadoo wixiiba lagu dhameeyey, sawuryadii la shubay, wadaadkii ballansan yahayba aniga airportka i geeyey. Hawada markaan ku jiray meherkaygu dhacay.
Wallahi billahi.
Waxaana ugu dareemay si aanu sonkorta iiga tiimisa.
Wallahi billahi, Faadumay. Alxamdulilah dha, Faadumay.
Alxamdulilah.
Aniga haddaan ahaan lahaa, gaarigan kaaga sii dhex qaadan lahaa iyadoo laga kaa meherinayo tegli.
Maba dhicin ba meherkii, maxaad igaga qaadan?
De markaasaan wici lahaa sheekhaba Sheekha waan dadejin lahaa, "Sheekh, igu meheri hadda, na dhegeyso, igu meheri."
Wadaadkii baa la belamay, baa dhacday.
Waa igugu meheriyey. Waxaan ku uri rasaasta way bilowmi lahay.
Adigu iimaankaad laadahay.
Maxaa waxaagi lagala dhoofiyo? Waxaas waa qalad, waxaas
Ummad Ilaahayo iimaankeedii qabtaanu ka sheekeynayna anagu, ma rooyalo iimaan kale baan ka sheekeynayna.
Waxaasoo kale waa qalad wallaahi. Waxaasoo kale waa waxyaabaha laynagu cadaabaya hablo, wax laydinku cadaabaya kamid tahay. Ilaahay ka cabsado laftarkiinu. Ku soco.
Hawada markaan ku jiray meherkaygii baa dhacay. Maraykan baan tegey. Cabdilqaadir oo luqad ma garanayo. Waxa weeyaan reerkii keena waxay gura, "Waan ku keennay, haa, iska celi caalamka." Waxa dhacday halkii jaakad cid kuu iibinaysa ma haysato, ma haysto, cid ku caawinaysa ma haysto, cid garab istaagaysa ma haysto, liisan gaadhi waxay la raadinaya ma haysto. Shaqaan raadsaday, shaqadii baan soo helay, shaqadii baan galay. Shaqadii haddaan galay, waxaan ka fikirayaa reerkayagii xanuus faqiirka ahaa, xoolihii yaraa ay haysteen kashin aniga igaga bixiyey, aniga maanta ii bax. Cabdilqaadir oo markay halkaa marayso ayaa waxaa dhacday ninkaygii markuu saa u maqlay inaa shaqo bilaabay, wuu shaqaynayay isagu, wiilkaan soo mehersanay ayuu shaqadii kasoo fadhiistay. Wuxuu yidhi, "Shaqadii waa laiga soo eriyey, biil iisoo dir." Waxaan biilaa ninkaygaa Nairobi ku biila iyo waxaan biilaa aabaha iyo hooyada iyo caruurtii walaalada iyo ciidaa ka badanoo hablo qaar lasoo furayo guriga jooga, waxaasaan u shaqeeya. 2 sano markaan shaqaynayo oo aan daalanahay, oonoo daalanoo rifrifan oo tacbaana shaqada ka imaado, ma jiraan khadadkan lagu hadlaayo, kaadh baa lagu hadlaayo, kaadhkaas taleefonka intaan guriga joogana xaajigaygii taleefonka iigu jiro oon ugu sheekeynayo. Ayuu wuxuu sameeyey aabahay 2 sano iyo wax markaan meeshii ka shaqeynayay, aabahay igu yiri, "Aabo, waxaana soo diraysaa waa biil, biilna suuligaasaa la geeyaa. Maanta markaa soo dirto, haddana bisha kale halkii buu taagan yahay, wax guul laga gaadhaya maaha. Xaq baa kugu socda, nin baa kugu mehersan, mas-uuliyad baa ku saaran, ninkaagii u kaalay, usoo noqo." Travel documentigii baan dalbaday, xoogaa buu iigu qaatay, travel documentigii baa ii soo baxay. Cabdilqaadirow, waan kasoo degay Kenya, kasoo degay, xaajigaygii baan u imi, hadiyadaan usoo iibiyey, xoogaan sonkortii kala miisanay, muddaan wada joognay. Fiisi waxbaan usoo xirxireeyey, process baan usoo xirxireeyey, waraaqii baan kasoo qaatay, waan soo laabtay.
Haye, adoo soo qaato waxaagiina.
Waxaygii soo miistay.
Kol haddaad hadda baratay waa iska noqnoqonaysaa. Haye.
Ya.
Ku soco.
Waan soo miistay waxaygiiyo waan soo baxay. Markaan soo baxay, Cabdilqaadir, oo oon wadankii kusoo laabtay, Oo aan shaqadii ka shaqaynayo, oon processkii u bilaabay, oon lawyerkii wixii hawshiisii galayo, ayaa aabahay xanuunsaday. Aabahay buu xanuunsaday. Walaashay baan ku uri, qaad aaba caasimada gee, baasaboor u samee, Nairobi baan dhakhtar u geynaynaa. Walaashay baa soo qaaday, Nairobi baa dhakhtar loo keenay. Asagii baan la hadlay, waxaan ku uri, xabiibi, aabbaa la keenay, luqad ma garanayaan, dhakhtarka la geey, gabadha caawi, deji meesha dee adiga u jooga wadwad. Biilkii sidii baan ugu diraa ninkayga. Waayahay buu igu yiri. Aabbo waxaa lagu sheegay kansar.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Adkaata.
Waxaa laigu yiri waa la qalayaa, lacag timahayga la eeg baa laigu yiri, lacagta intaa la eeg baa lagaa rabaa. Shaqadaan ka shaqeeyaa waa xamaali. Weli iskuulkii luqadda waxba maan gelin. Cabdilqaadir, oo waxaan bilaabay inaan shaqeeyo 8 saacadood shaqo ah, iyo markaan taa ka baxo shaqo kaloo 8 saacadood, 16 saacadood oo isku weera inaan shaqeeyo. Tan sideeda markaan ka shaqeynayo, haddii laygu yiraahdo saacado dheeraada ma ku darsanaysaa, aan ku idhaahdo haa. Mararka qaar 20 saacadood wax ku dhow inaan shaqeeyo. Processkii aan xereynayay, lawyer baa layga rabaa, qarash baa layga rabaa, aabo dhakhtarkiisii waan isku wadi kari waayey, waan joojiyey markaa. Waan joojiyey oo waxaan ku idhi, intaan aabo dhakhtarkiisu iiga baxayso processkaagi waan joojiyey, saa ula soco, waayo qarashkii lawyerka iyo qarashkana aabo dhakhtarkiisa iskuma bixin karayo iyo biilashiini. Aabay walaashay biilkeedu gooni yahay, ninkaygu biilkiisu gooni yahay, reerkiiyo biilkoodu gooni yihiin, hal qof aan ahay. Taleefonkan ku hadlayaa waa kaad, oo taleefonka qudhiisaaba wiigii intaasoo boqoloo doolar noqonaya, ile kaad baan ku shubanaya. Markaan soo shaqeeyo 16 saacadood iyo wixii ka sarreeya aan soo shaqeeyo ee aan guriga imaado anoo tacbaan ah, cunto haddaan cuno, sarajooga intaan saa ugu cuno, sariirta dusheeda markaan imaado waxaan isirahdaa, yaa saa kuu tuura? Anigu ma fadhiisan karayo sariirta, saa yaa kuu tuura sariirta, afgembi saa kuugu tuura aad seexatid.
Haye, subxaan Allah. Bal inantaa waxa culays saaran ka warama, Ilaah baan ku dhaariyey, inantaas waxa culays saaran ka warama. Ku soco.
Luguhu way i bararaan, barareen, barareen, waayo labada shaqan ka shaqaynayaaba waa taag. Way i barareen, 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 inay i qarxaan wax yar bay u jiraan. Markaasuu wuxuu doonayaa markaan imaado guriga sidii horaan ula sheekaysan jiray inaan ula sheekaysto. Waxaan ku wacayaana waa kaadh, kaadhkana lacagtaana isku qaba. Markaan ku idhaahdo, walaal, ma awoodo inaan sidii kuula hadlo, in yar baan rabaa inaan seexdo, waxaan haystaa waa dhowr saacadood. Wuxuu igu yidhahdaa, waad isbedeshay de, waad isbedeshay, waan ku ogahay inaad isbedeshay, laynkaygiina aad joojisay. Orod walaas, adiga og aaba inuu xanuunsanayo, aaba dhakhtarkiisii qallinkiisaasaa laigu yiri. Naa waa kansar, uu dhimanayaa, maxaad iska daalinaysaa? Qof kansar ku dhaco ka badbaada lamaba sheegin, wuu dhimanayaa, kolley waa qof dhimanaya, maxaa iskaga khasaaranaysaa lacagta? Kelmaddaa markuu igu yiraahdo meel bay igubaysaa, laakiin waxaan ahay dadka markay xanaaqaan aan qaylina, cadhada la aamusa. Waan ka aamusay, Cabdilqaadir, oo sidii baan ku jiray muddo. Halkiibuu kasoo qayliyaa, lacagtu way igu yartahay, iisoo kordhi. Haye baan ku idhahda, waan ugu biiriyaa si culayska uu igu hayo, cadaadisku igu hayo iiga yareeyo. Xaaladda anuu ku jira lacagtaan u diray, gabadh buu ku guursaday, reer buu ku dhaqanayaa, caruur baa loo dhalayaa, uu shaqeeyaa, laakiin aniga wuxuu igu idhahdaa ma shaqeeyo, lacagta aan u diraa ma deeqdo. Wuxuu igu yidhahdaa soo kordhi, way iga go'day, kiradii baan rabaa, raashin baan rabaa, dhakhtar baan rabaa, xumad ba ay haysa, qandha ay haysa, waxba waan u diraa. Aabbahay haddii aan lacalla wax kusoo qaadan, wuxuu igu dhahaa kolley uu dhimanayaa, ha isku xiijin. Halkaa markaan joogno, Cabdilqaadir, oo meeshii aabba sidii loo hayo oo wiilkii aan sidii isugu qallafsanahay, sidii isugu taaganahay, kelmadii laakiin aan ka xanaaqay ay gabadhi maalin la soo hasho, waxay ku tiri, aabaha kamana dhicin kumana jirto, haddaad kasoo gaadho nasiib baad leedahay. Sharcigii weynaa markaa uu ii soo dhacay, waan dhoofay, aabbaan u tegay. Shaqada 2 wiig oo keliya taa fasax layga siiyey.
Dhakhtarkii baan tegey. Aabbow tag, cidiyaha ka jar, dul fadhiisto, umasmasax. Aabbahay in badan baanan arkin, 10 sano ayaanan arkin.
Haya.
Aabasaan u dul fadhiyo, cidiyaha ka jar, u masmasax, timaha u faadh, cuntada afka ugu gur, la joog, dhakhaatiirta la hadal, halkan la mar. Ayaan anoo saa u dhugdhug leh ayaan waxaan tagaa hoteel yar oo u dhow isbitaalka. Halkaasaan macakabahayga ku seexdaa si aan markaba usoo kacon aabba ugu imaado oo intaa yaraan joogo gabadha uga nasiyo. Isagu wuxuu doonayaa sidii tripkii hore inaan dalxiis aadno, marba meel aadno, labadaa wiig isaga aan waqti siiyo oo habeenkii oo dhan la joogo, maalintii oo dhan la joogo, maqaaxiyaha Nairobi soo tirino oo soo dalxiisno oo meel kasta lacagta anigu bixiyo, aan soo damaashaad.
Ilaah gabadhan gargaar.
Mana suuroobayso. Labadii toddobaad aabasaan u dul fadhiyay, labadii toddobaad dhamaatay, odaygayga ismaanu arag. Airportkii baan kasoo duulay. Hawada markaan saa usoo galay baa aaba geeriyooday.
Allah ha u naxariisto. Ilaaha, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haya.
Markaan airportkii saa uga soo degay Maraykanka ee taleefonkayga la ii shaqeeyey ayaan wacay gabadhii. Waxay igu tiri, "Walaal, aaba weli lama aasin, laakiin aaba Ilaahay ha u naxariisto, inagana samir iyo iimaan haynaga siiyo." Saa markaad u baxdayba uu go'ay.
Allah ha u naxariisto. Ilaahay.
Airportkii baan oohin la fadhiistay. Mar waan farxayo aabbahay oon 10 sano arag oo aan rogrogay oon u shaqeeyey oon tacabkaygii geliyey oon daweeyey oo aanan silic u dhiman oo aan soo arkay, timaha usoo feedhay, cidyaha kasoo jaray, korkiisa soo masmasaxay, kasoo ducaystay ayaa geeriyooday. Marna waan ka naxay geerida aabbahay. Halkii haddaan joogay iska soo tegay, gurigii baan imi, ilama soo hadlin. Maalintii labaad ilama soo hadlin, maalintii saddexaad ilama soo hadlin, maalintii afraad, maalintii shanaad ba ila soo hadlay. Waxay igu yiri, "Dee aabana wuu dhintaye, Ilaahay ha u naxariisto, waa la wada dhimanayo, anaa dhimanayo, adaa dhimanayo, halkaasaa loo wada socdaaye. Dee intaasaan kuusoo wacay, somaa naba tegin, ku salaamaya." Kumaan qancin hadalkiisa. Tacsidaas mar tacsidii dhammaatay. Tacsida diinta Islaamka waxay qorsheynay 3 casho tahay. Saddexdaa cashay qofka geeridu cusub tahay inaad qofka u tacsiyadayso. Saddexdii cashay geeridu way dhammaatay. Xaajigaygii baa dadku iiga dhowaa, culayskay saaran uu ogaa. Markuu ila soo hadlayna hadalkaa qallafsan buu iigu tacsiyaday. Markii horena waa kii lahaa uu dhimanaya, maxaa iskaga xiijinaysaa?
Markaa ninkaa kuuri uu dhimanaya aabbahay, maxaa iskaga xiijinaysaa? Mala sii joogtay markaa weligu ku qabaa?
Weliba waan biilaa, isagoo naag guursaday, caruura u dhaldhalayso, mustaqbal samaystay. Anugu laakiin markaa ma ogi. Lacagtuu isoo weydiisto maanta anoo u diray, hadduu berri igu yidhaahdo lacagtii way iga dhamaatay, waan u dira.
Ninkii kuuri aabbaha u dhimanaya maxaa iskaga mashquulsanaysaa, weli lacag baa u dirtaa, naagna uu qabaa.
Waan u dira, waan u dira. Cabdilqaadir oo aabe sidii baa lagu aasay. Waa ninkaygiyada ha yiraahdo, laakiin anigu waxaan isleeyahay khaladkiisa marbuu kasoo noqonaya, wuxuu odhan doonaa maantaa waan khaldamay. Muddaa kasoo wareegtay, processkiisii aan joojiyey baan u bilaabay processkii.
Ku soco.
Processkii aan joojiyey baan u bilaabay. Processkii markaan u bilaabay oo processkii uu u socdo ayaa waxa dhacday, wuxuu sameeyey tay sarihii uu iisoo diray waagii baa xumaaday, tay sare kalaa la igu xidhay. Waan la hadlo, waxaan ku uri, "Sawiradaasaa lagaa rabaa, sawirada iisoo dir." Oo miya kuwaan kuu soo diray? Dee kuwaad iisoo dirtay walaal way xumaadeen. Oo maxaad u dayactiran weyday adigu? See sawiradeeda u xumayn kartaa walaal? 4 sano ka hor bay ahayde, iminka ma kuwo kale maad iisoo dirtido? Saacad bay kugu qaadanaysaa footada inaad tagto, inaad boostada soo dhigto, amaad email iigu soo dirtay adigu iisoo dir. Awalba maad rabin inaad ii xareysee, anigaad iwaalaysaayo see kubadda football igu ciyaaraysaa, marba wax ii diraysaa, bax, waxba kuusoo dirmayna. Waa isaga processkiisii. Iima soo diraysid, kuuma soo dirayo. Haye, waaya. Walaashay baa markaa waxaan u qalqaaliyey nin inaan process uga iibiyo. Walaashaydii aabahay keentay oo lasoo qaado oo Maraykan la keeno. Lacag baanu ururiyey, weli 8dii saacadood iyo sideedii kalaan shaqeeyaa. Ninkii baanu helay, laynkii baa loo bilaabay. Safaaradda teg baa lagu yiri. Isagaan la socda, waxaan kuli, "Walaal, walaashay kaxeeyo safaaradda ge." Oo maxay safaaradda ka doonaysaa? Mooye adigu gee.
Ma naama processkaygii baad walaasha ku wareejisay? Awalba waan garanayay inaadan aniga waxba ii hayn. Naagtii shalay miyii ka timi, waa walaashay naagta ku leeyay, naagtii shalay miyii ka timi ayaad aniga igu dul kaxaynaysaa oo maanta Maraykan igu dulgeynaysaa. War anigu goormaa ninka noqday? Walaashay haddii la kaxaynayo nin baa kaxaynayo, xaasnimo ku kaxaynaya. Anigu goormaa ninka noqday? Gabadha kaxe waana saxoo walaashaydii shalay miyii ka timi baa lagugu hor lagaa hor kaxaynayaa oo Maraykankaa hortegayso. Adigu adigaa diiday processkaagi. Anigu markaa still wiilkan ka yara niyad xumaaday, laakiin waxaan isleeyahay ha imaado maadaamaad qaraabo tihiin, abaal kuu galay, jeelkaa soo saaray, ninkaagii ahaa, xaajigaagii ha iska imaado Maraykan. Gabadhii safaaradii buu geeyey isagoo sidii u qaylinaya. Walaasha processkii baa loo waday. Maalin bay xanuunsatay, isbitaal bay tagtay. Isbitaalkii waxa soo galay isagoo caruur naa xaaskiisii iyo ilmo yaruu dhalay wada. War walaa, asalaamu calaykum, ilmaha yaryaa dhalay. Waraa kaale eedo salaan oo isyar khaafiyo ilmihii yaraa buu kusidaamayo. Walaashay haddaba maaha mid maseerta, dhiigga doofaarka ku jira. Caadi normal bay u aragta, waayo walaalkii baa afar xaas qaba, adeeraday oo dhan baa afar xaas qabay. Normal bay u aragtaa waxaas inuu xaas kale qabi karo, caruur dhali karo, anigu aan biilo, lacagtayda reer ku dhaqdo, anigu halkaa aan taagnaado, waxaasoo dhan normal bay u aragtaa, shaqadeyda maaha. Waxba iima sheegin. Walaashay markaan ku calaacay idhaahdo, walaal, wiilkii saas buu igu yiri, wuxuu igu sameeyey, ee isagaa isbedelay, anuu ileeyahay waad isbedeshay, waad inacday buu yiraahdaa, process iima wadid buu idhahaa, saas idhahda, saas ahaa, waxba ima sheegto. Maalintii uu diiday markaa processka inaan u wado, footada uu soo diro, ayaan lacagtii ka goostay. Cabdilqaadir, walaashay soo dhooftay, Maraykan bay timi. Walaashay markaan wixii la habeeyey, dad Nairobi joogaa markaa ii sheegay ninku inuu xaas guursaday. Markaan saa isku guursanay, diyaaraddan kasoo raacay buu gabadh guursaday, intaasoo caruur ay u hayso, iminka xaamilo u tahay, lacagteydii uu reerkaa ku dhaqanaya, caruuraha ku dhaldhalay. Walaashay markay timi, xoogaa meeshii aan tustusay, jawigii ay fahantay, ayaan ku uri Nairobi baan kasoo noqonaya. Nairobi baan kasoo degay. Tigidhkii markaan soo goostaan isagii lasoo hadlay, waxaan ku uri 2 casho kadib waan soo baxaya, berri oo kaleana baxaya. Markaasuu yidhi, yaa hadaad imanaysaa dee Nairobi, maxaad iigu soo sheegi weyday? Waan isa sii diyaarin lahaa, waan isa sii hagaajin lahaa. Oo maxaad iska sii hagaajinay, maxinaad marsanaysaa dee? Maya, waa qof dadka waa loo sii sheegaa. Maya, iminka dhib ma laha, Arbacada waan kusoo beegana waay, Isniintana waan kusoo beegana. Isniintii baan imid, hotel baan kiraystay, xaqiiqadii warkii xaqiiqadiisii baan raadiyey, warkii xaqiiqadiisii baan soo helay. Laba wiil oo qaraabada ah baan soo diyaarsaday, isagii baan wacay. Maalintaan wacaya waa maalintii Arbacada. Ubaxaanu weligiiba qaadi jirin ayuu qaaday oo airportkii la taagan yahay isagu.
Ubax aan marka hore kuu keeni jirin.
Weligii ii keenay buu intuu maantaa qaaday ayuu airportkii la taagan yahay. Arbacadii baan waxaan ku uri Isniintii baan imid, adaa ii iman waayey, labadaa cashana waan ku sugayey, hoteelka noocaasaan joogaa, ii kaale. Isagoo ordaya oo isla sonkortiina ka miiso, waxay wadana ka reeb, ayuu soo galay hoteelkii. Hoteelkii markuu soo galay isagoo ordayo xiimaya, Cabdilqaadirow, uu is yiri hab isiiyo saa iigu dhi, aa xabiibti baan ku uri, xaajiyo war xaajkaa tegina balukaadi xaajiyalayna. Maxaa kugu dhacay? Maxaa kaasoo kale lagu wiil baa fadhiya. Markaasuu yidhi, maxay ahayn raggani? Markaasaan kuuhi halkan soo fadhiiso, anaa kuu sheegaya. Waan ogahay inaad sidaa ahayd, lacagteedii ku guursatay, gabadh kuu dhaldhashay, kama xumeyn laguu dhaldhalay, caruurtaada Allah kuu barakeeyo, iminka xaamilo laguu yahay, boroseyskii diiday, aabbahay maantii hadalkaa igu tiri, intaasoo jeersaa ii gubtay, intaa aan kuu sabrayey, kuu dulqaadanayay, maanta intiiba way soo dhamaatay. Labadan wiil waxaan wataa markhaati, warqadeydii maqashin. Cirka intuu saa u eega buu yidhi, haddaad saa u duusho cirka miyaad gaadhaysaa? Saa haddaad u boodo cirka intuu kuu jiro ayay warqadu kuu jirtaa. Labadii wiil wayla hadleenoo war siin maayo buu yidhi. Ma iima siinaysid? Haa, iska teg. Cabdilqaadir oo go-aan baan gaadhay, wiilal Soomaaliya iyo niman Kenyaana baan soo diyaarsaday, isagoo meel dhugdhugle baan soo qabtay. Waxaan idhi horta intii lacag aan siinayay oo ul ah ka jara.
Intii lacag uu iga qaadanaya, lacagteeda ku baashaalayay oo ul ah korkiisa markaad ka jartaan, markaa waxa kasoo hadha warqadda iiga qaada.
Haye, waa kugu raacsanay taas. Ninka warqadda kugu diiday hala garaaco. Ku soco.
Cabdilqaadir, wiilashii Soomaalida waxay ku yidhaahdeen, intii aad saneed lacag siinaysay oo ul ah haddaan ka jarno, bilow inagu dhintaa. Waxaad samaysaa, waxba yaynu diline, jeelka aynu geyno oo aynu xidhno. Jeelkaad lacagta kaga qaadanaysaa warqadaada.
Haye Siciid walaa, sheekadii nolosha xabsigu way ku dhaaftay. Soo daawo 11 iyo 12, part 12 waa laga sheekeeyey intaan ogeyn. Ku soco.
Cabdulqaadir ow, jeelkii baa la geeyey. Markii la xidhay jeelkii, wuxuu yiri, 30 sano haddaan ku xidhnaado, 30 sano ama unuunka intaa la iga jaro, xitaa naftu ay iga baxayso, warqad kuma siinayo. Odayaal bay gaadhay, odayaashii baa yimi. Odayaashii waxay ku yidhaahdeen, ile raggu way isku hiiliyaane, adeer manaagu buu guursaday mise wax kale? Dee adigaa ka fogaade, waad kala fogaatay. Markaa hadduu gabadh guursaday, dee wax dhiba muu, waxba muu xumay. Dhib ma laha.
Cudoon markay maqasho gabadhii way dhiig bay yeelatay, markaasuu dhiiggu ku kacaa. Ku soco.
Dhib ma laha, xaal iyo xumayn baa lagu siinaya. Xaal iyo xumayn ma raba. Awoogay baan u tegey, awoogay baan ku baroortay, awoogay baan burka qaatay. Wuxuu yidhi, geela iyo gabdhaha dagaalka ka kacaa weligii ma dego. Intii la odhan lahaa dadkaasaa islaayo, dagaal iyo fidno gabadh ka kacday ooyeysa ayaa halkaa gaadhay. Hadeerba ninkaa warqadda ha laga soo qaado. Wuxuu yidhi, warqadeeda u baahantay soo maaha, $10,000 ayay iga siisanaysaa. Saacaddaa laga bilaabo warqaddu waa iib. Ma iibsan kartaa? 10,000 ma madaxayga ma dhigaysaa? Warqadeeda waan siinaya. Odayaashii igumay soo noqone, meelay tagtageen, waxbay qaadhaan bay isku qorqoreen, 6,000 bay soo ururiyeen. Waxay yidhahdeen, ninkiisaasuu yiri 60,000 baan anagu soo ururinay, 40,000 ku dar, warqadda aan kaaga soo qaadno. Odayaasha de odayaashiisa iyo odayaasheedu waa isku odayaal oo isku sii qansax baa nahay. Habrudaagnimada marka laga yimaado, wuxuba waa islaanagii. Walaaladii iyo adeeradii rumaa ku jira kuwa qaadhaanka laga soo qaaday. Waxaan ku idhi, lixiina kunna iska haysta, 10,000-ka anaa iska bixinaya, si aanu ninkaasi iisoo dabadabaysan, warqadeedana iiga soo qaada. 10kii oo sidii ku bixiyey, warqadii baa laiga soo qaatay. Hoteelkii baan kusoo meedhay, raxmadi furan, anoo fudud oo saa u duulaya ayaan soo dhoofo, Maraykanka kusoo laabtay. Cabdilqaadir oo shaqadaydii 8 saacadood keliyaataan ku daystay. Culayskii badnaabaa iga hadhay, wixii saarnaa, fikirkii iyo warwarkii badnaa, stresskii furnaabaa iga hadhay. Ninba walaa walaaltinimo, walaa saaxiib, walaa shukaansi, albaabkaaba waan xidhay, albaabka ninba waan xidhay. Walaashaydii walaalkii bay soo kaxaysay, ninku soo kaxaysay, gabadh kaloo walaashayaan keenay. Biilkii xaafaduhu waa naga yaraaday. 3 sano markaan nafisay ayaan maantii dambe waxaa sidhi, waqti baa kugu socda, qof dumarana waa tahay, nin guurso si aad ilmo yar u dhasho. Maaha nin guurso si aad nolol u hesho, maaha nin guurso si aad naxariis u hesho, maaha nin guurso si aad kor u miisto. Waxaan u guursaday nin guurso si aad ilmo yar oo kuweheliya aada u dhasho. Inan baan la sheekaystay. Wiilku waa wiil aada u qurux badan, uu shaqeeyaa, shaqo fiican buu ka shaqeeyaa. Wiilkii baan la sheekaystay. Qansixiisa ma aqaani, ciduu yahay ma aqaani, reerkiisu halkan ma degayin mise ma degana ma aqaani, waxay u horeeyay xaas ma leeyahay mise ma lihi ma aqaani. Waxaa ii qorshaysan markaa xaas ha lahaado hadduu doono, maxaa kaa galay? Nin guurso, ilmo ka dhal bis.
Haye, inaad ilmo ka dhasho bis, jacayl ma guursanaysa xitaa?
Inaan ilmo ka dhalo bis. Inankii markaanu sheekaysanay muddo 6 bilooda oo guriga markaa walaashan gurigooda deganahay, guriga maalintu doonaya sheeko gurigu igu yimaada, xoogaaba guriga joogaa, gurigu iska taga. Ma ihi gabadh raacraacdo meelaha maqaaxiyaha u raacdo, lasoo cuntayso, la wareegto. De waxaasoo dhan aniga iima aha muhiim, iima aha. Wiilkii guur baan ku heshiinay, wiilkii waan isguursanay, waan isla aqalgalnay. Wiilku waa wiil aada u wanaagsan, wiilku waa wiil naxariis badan.
Wiilku waa wiil waxbartay oo Maraykanka jaamacad kaga baxay. Wiilku waa wiil shaqo fiican oo heer galaasa ka shaqeeya. Wiilku waa wiil aada u jajaban oo u dabacsan. Wuxuu igu yiri, "Horta shaqadan xamaaligaa iska jooji, iskuul luqadda aqal, kaadhkayga waa kan, lacagta kusoo dhacaysa, biilka aad dirayso, waxaad u baahan tahay, shoppingkaaga, adeega guriga, wax alaala wixii niyadaada kusoo dhaca ka isticmaal. Aniga iyo hantidaydaba adiga iska kaayale." Wiilku nolosha saan moodayayba maahay, nolol aada u dabacsan oo u naxariis badan ayaan ka helay. Cabdulqaadir oo lootarigii koowaad baan u xereeyey, laba mataana ah baa Ilaahay nagu irsaaqay.
Maasha Allah.
Laba mataana ah markii Ilaahay nagu irsaaqay ee aan sanad joogno, wiilkii haddaba cilad baa kusoo baxday. Wiilkii waa wiil caruurta uu u meydhaa, guriguu yimaadaa, shaqada markuu ka yimaado caruurta uu qubeeya. Wuxuu ku dhahaa, "Orod iskuulkaagii aad, soo nafis, meelaha soo marmar, hawo soo qaado." Caruurta u meydhaa, uu cuntaysiiyaa, sariiruhuu geeyaa, guriguu kasii shaqeeyaa, cuntou iisii diyaariyaa, albaabku igaga hor yimaadaa. Aad buu u jajaban yahay, aad buu u naxariis badan yahay. Madaxu hadduu ku xanuunayo maanta oo dhan kaa dul dhaqaaqi maayo.
Acuudu billah, soo kan wada fiican. Marka cilladda maxay noqon kartaa, guys? Bal ciladaa soo sheega, maxay noqonaysaa ciladaasi? Way ku soco.
Cabdilqaadir ow, wiilkii cilad markuu yeeshay oo ma horta wiilkii waxaan ka dareemay isbedel. Wiilkii waxaan ka dareemay isbedel. Wiilkii markaan isbedel ka dareemay oo aan yaabanahay, wiilkii habeenkii dambe waxaan arkay iyo baartito iyo sheekada intii ugu adkayd, sheekada intan cibraa ku sugan, waana in adag runtii.
Adkaata.
Waana inta sheekada oo dhan hogaaminaysa intani.
Hablo, maxaad u malanaysaa? Maxay ku aragtaa? Maxay ninkaa ku aragtay? Soo qora bal. Dhammaantiin waxaad soo wada qoraysaan balwad, laakiin ciladaasi armaanay balwad hayn. Faadma saa balwadda umay sheegi jirin. Hamar like saara. Waxaa sheekada maxaa magaceedi muxuu ahaa? Maxaan ka dhignaa magaceedii? Royro sonkorta ma miisi kara ku lahaa. Adkaata. Tiimka wax kala sawiran. Waxaa soo qortaan ciladii lagu arkay, ciladan ku arkay xaajiga part two. Ilaa cilada maynaan ogaan weli moogta. Ciladan raadinaynaa, ciladan ku arkay xaajiga part two. Let's go, inamariya.